Iyada record inta boos yiri wili record way tahay.
Ma adi walaal macaan madaxa iga gashee. Cadiitu.
Aamus. Kow laba kow, codku waa diyaar.
Ilaa maa ka ahow, maxaa ka khaldan meesha?
Iska daa, kamarada way saxan tahay hadda, dhib ma jire. Faraha ka qaad inaan bilaabiyo ogolaada barnaamijka.
Ala war kombyuutarka ka qabo baaka.
Waxaa la sheegay inay wado qorshe ay maaragtay ku keenayso dalka ciidamo kala duwan, gaar ahaan waxaa la magac dhabay Turkiga iyo Eritrea. Maxaa xog aan ka haynaa?
Dad badan waxay isweydiinayaan waxaan adiga markaa soo xiratid.
Hadda Ruux hadda xilligaa isoo wacaya hadda muu imaan la'yahay.
Ruuxa meehe adigu waa edab darrada. Maalin kasta telefoonka waa xirnaa.
Niya nagu saliday ruuxa niya.
Xiro telefoonka markaad aada meesha adiga.
Hah.
70 jirkaad ka naxinaysin baa inkaarta haysta.
Waayahay.
Xageed marayseen?
Waa anaa og meeshan marayna.
Xabsi marayna.
Aad ba mahadsan tahay.
War adiga waan aaminsan.
Warna anaga aamusta Allah abu cadaab annagaa oge naga deed. Kamera u horeysa wax ku duubay waa iskaa soo jeedi marka shaashadda.
Matatu baa laag istaagay buu yidhi gaaris.
Waan samayn waxaa ahaa.
Matatiba la istaaga.
Waa ruuxii la hadlaan oo dhan buu yidhi dhan nooga durug.
Haye, naga aamus marka, aamus.
Xadhig buu gacanta gashaday, markaasuu iyada dhab hal gacana ku qabtay.
Kaasuu naga dargu leeyahay dadka.
Maxay tahay dee saa u geli. Haa. Ilaahay waa kuu geliya hadda.
Maxaa meesha maxaad ku samayseen?
Ilaahay ka cabse, baasha naga soo geli meeshan. Waan ku gubayna meesha ku rafaadnay.
Tee?
Baasha yaraad meesha soo geli, adiga Ilaahay ka cabse.
Wallahi inaan soo gelinay waan dhaartay. Baasha lacagteeda ma ogtahay?
Yaa qataatu yaa Allah ku helay ma.
Haddana soo geli haddii.
Kaasaan riiqdeen.
Hadda meesha maalin kasta makulekan rafaada ku jiraynaa.
Maxaa rabtaa adiga hadda? War maxaa dooni?
Dowladda wax ka sheegtana kuwa soo qabsana soo
Iska kacaynay yaani joojinayna annaga waxay
Maxaa ninkan fadhiisanaysaa adiga? Nin waalma.
Maya, sawirkaan ku arkay meesha, kadibna waan weydiiyey waayo ruuxa sawiradan.
Adi noo wacda Bashiir waa meesha adi.
Ma sida ninkan waa nin qumana, ma sidaadu qabriya.
Maxaa qabri hadda nin maadaama iska furtay isla.
Anu ma furan de, isagoo wadwadaan arkay.
Haye.
Isha igaga dhacday.
Kadib.
Ku celi kula meesha.
Kadibna waan weydiiyey.
Marka isha marka u horeysa dembi ma, laakiin marka dambe ku celiso dembi ma.
Waraada Bashiira.
Dembi ma oo.
الثاني الذنب يعني.
Dembi ma aha, anu gabar suuqaa socota ma daawan, moogtahay?
Bashiirow.
Sawir taleefon ku jiraan daawan.
Aan bilaabo.
Soo bilaabay dee. Daa waraaqadaha alaabta. Analysis.
Socda dee, niman baa inoo fadhiya.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Kismaayo Cable. Qodobada aad maanta ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Dee Jubbaland kaliya meel ku qorna waa maxay?
Waa calwad iyo buskude day Bashir ilaa ninkaa gacan macaan Ilaahay baa abuuray. Dhegeyso Bashiro.
Ah, okay,
War baryadu meel xun bay nala maraysaa baasha nasiyo anaga.
Wiilkaa xun ee qumaygaa intuu waa ku yaalay bari inaanka alla niyo ruuxa maxaa.
Waan hayaa, maxaa inoo soo qaaday? Kaar ma isticmaashaa?
Meey, waxaa ma haystee.
Waa hay'adda u qaabilsan caafimaadka soo.
Ha de waxaas.
Bishiina canshuur yar baa.
Waxana wax ka duubnaa marka.
Meesha maanta hagaajinayaan dhibka jira.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii falanqaynta aad ka daawan jirteen.
War haddii adiga waa maxay barnaamijkii kormeerka wararka weeye?
Ma wixii horaasi wadana?
Maxaad wadi lahayd oo kale?
Soo geli. Ya waxbaa dhiman, iska daa. Inkaar baan kugu ognahay adi iyo Kii shalay su-aasha weydiiyey Danibe.
Kulanti wacan oo wanaagsan.
Jawhar Maxamed oo ah nin activista ah oo kasoo jeeda gobolka Oromiya ee dalka Etoobiya
Iyo Abiy is hayadhe.
Iyo Abi oo xaaladooda meel xun ay taagan tahay. Qodobadaas iyo qodobo lamida ayaa daawan doontaan. Heebar ilkaas kusoo dhawow.
Balfeer ay u dhacay inaad baat adiga.
Boys uleer.
Hig balfeer marka hore waa tuura moogto, nooga bax gurigayga, nooga bax gurigayga ma idhi. Intuu soo qaaday basir ninka iska dhici jilib ig dhiigga aniga dhiigga iska tirsan iska tirmayna naga leecana waa inaan dhiig geysaa, waa la yaqaana aarsadayaal baa ka dhashay.
Waa hagaag Barra, hadda intaas Soomaaliya kaga gudubna gudubna dalka.
War adiga ilka Maxaad barada maanta haysaa ruuxan iyo
Waa sidaan
wad adiga naanka alla lagaa qaadi xagga fadhi adiga.
Oo mar walbana in tanaasul badan ay la timaado dadkan si isugu wadi lahayd looga baahan yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ya.
Waa ma intay bahashu wax baa cilada jirta ma.
Muxuu yahay waxaas hadda? Abuljoojibal.
Maxaad aragtay?
Arjooji.
Ya.
Hadda maxaa marka ma tooshkaaga nooga dhigi wax?
Maxaa aragtay horta?
Wixii uu isla dame.
Way daarun tan wey cilada waxaa.
Ilaahay gumad Maxamuud Zayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula ruuxan wuu dheer yahay, waa maxay? Deji.
Dheer waa intiisii hore un. Waa intiisii hore un.
Okay, kaa dambe ma?
Qolada maadha iga soo qaatay.
Oo indhaha soo qaad.
Alloge, feeg bay ahaayeen.
Dhinacyaha waryaa fiiri oo isfiiri, adoo isfiiri, soo kac, anaa fadhiisana, kaali soo kac. Waxa lagu daray noo sheeg.
Iska fadhi. Iska fadhi.
Dhawaan ma qabsanin de. Waxaan dhawaan na qabsan, harara iska fiiri, intan waxaan ka jari dhacdo.
Hadda bal horta.
Sababta halkan laba gooraba kalar bay yar leedahay, soo ma jeed?
Kararka lagama hadlee, fadhiiso saan ha usoo jeedo.
Sidan adiga kusoo jeedaa.
Ama xaggaaga haga isaga jeedso oo ha dhaqaajin.
Cilada haddaad ku dhex aragtaa.
Hadda waxba ma arka cillada. Cilladda haddaan arka waxaa weeye inaad hadal badan tahay un.
Hadda hareeraha haddaad goor dhow.
Aamus niyow, timekaan ugu socda, sheekhi baa soo dhowey.
Lama ogo xasaanadda in laga qaado in kalete.
Okay, Ninka la yidhaahdo Barrow, warar baa iyaguna sheegaya maaragtay in
Baran away isagaan ku haysan ninkii ahaa Bashiir maan logto.
Ya.
Meelahaad ku dhiman lahayd meelaha wallah wad.
Barre lagu yidhaah.
Xagga wad adi ilkaas dheh wad maxaasaa ugu fiirna waad iga qaadi.
Waaya.
Meelahaad ku dhiman lahayd.
Barre ilka casow.
Israaci adigu wax haddii kalete kan dambe dheh.
Inkastoo dowladda dhankeedana aysan si rasmi uga soo bixin xiriirkaasi, laakiin xildhibaano dhanka mucaaradka, axsaabta mucaaradka waa qaangaadh maanta midku celinay. Laa ilaaha. Ninka ma TV baa haysta? Marka adiga hadda naga amaada waqti nu socdaan yaa naga aadami walaa macaano.
Soo inaguma hadhin.
Ninkana wii fadhiyaa, soo mogid barnaamijka.
Soo inaguma hadhin.
Shacabka Soomaaliyeedna isu keen, adaa madaxweyne ahee, tanaasul maamul weliba geli kafeeri ilaah kulay mar allaala marka wax la duubi unbu bilaaw.
Aniga hadda ma hadda waxba idinkiisa gaadhin, adiga baa iska dhaxay weyn.
Sodiyan tiraan.
Waxay anigu ceshadeen, maxaa idinkiisa iska gala?
Xageed ku cersatay? Soo tan noogu timid ma halkan?
Nin u dhashay dalkaasi oo soo maray wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya.
Ninka Oromada ay dheeraan.
Aad iyo aad, oo lagu magacaabo Warkene Webeyu ruux muxuu ahaa?
Magaciisa garan maysid.
Sug, Warkene Webuyahu mu ahaa?
Adigu waa wasiirka hore arrimaha dibadda.
Magacadka wux ma nimankii indhaha yaryaraaba.
Ogiba tana dabagelaysaa maxay tahay? Dhowr ruuxan su-aalahan ogeyn uu weydiinaya muxuu ahaa?
Ay, marka ma arrintan moogtaan ku oran lahaa?
Waxaan ogahay weydii, waxaan ogeyn seedii weydiin. Hadda inuu la tegayba ma ogeyn, seedii weydiinaysaa? Ma ogi baan kaa horkeenaa? Maya, farsamo xumadiisa la yaabana ninkan. Ma ogi haddaan hadda idhaahdo adiga kuu keli tahay.
Hadda waa waqti badan waa.
Ninkan dhaqaal xumad weligii aragtay? Waxaan ogeyn buu annaga salka naga gelinaya.
Weligaa nin waa inaad ogtahay marka maxaa iga khuseeya ama inaan ku weydiiyaa muhiim iya.
De maya, annaga ma ogi inaan ku idhahdo maxaa iga hoos.
Iyagaa ku sawirey, dhaf soco soco. Baa igu balbalay.